Yep.
Or no, there you go. Anytime you're ready. Yep.
So I guess, how are you guys feeling right now?
Oh, we feel happy. We feel we're not scared from anybody because America is a land of immigrants. America is a dream of most of the human beings in the world. So anyhow, we feel good. We feel proud. We feel happy being part of this society and being part of America. Yeah.
I
Yeah.
Are you afraid?
From who? From Donald J. Trump?
Yeah.
No, we don't scare from Trump and his hatred. He is the president of all Americans. More than about 80 million has voted for Trump, and Trump supposed to represent for all Americans. But he said in public, though we respect all faiths and all races, he said in public that he's the president of Jewish. He said, "I am Jewish president." We respect that. If he's Jewish, only Jewish. But he's a president of all Americans, including Muslims, including Christians, including white, black, red. And as you see, he's encouraging Americans to target the immigrants. Somalia, Somalia, Somalia. They are stinking, they are garbage, they are losers, they are stealers, they are thieves. He's the leader of the most powerful nation, insulting immigrants instead of helping them housing, education, schools, creating for them jobs, helping them to become productive citizens, helping them to have their children safe and productive child care and Medicaid. And instead of acting like a leader, he's acting like a cartel. In fact, he's acting like someone who hates others. We don't hate America. We respect America. We respect the white people are great people. Our doctors are Jewish, Christians. Our schools, our teachers. So we are one family, all of us. And but if he has, for example, his wife is an immigrant. I become 20 years before his wife became an immigrant. The vice president's wife is an immigrant. The criminal shooter who killed that beautiful lady in Minneapolis right now, yesterday, his wife is from Asia. So why do we are all immigrants. And we suppose to respect America and all Americans. And Columbus is beautiful, beautiful city. And we chose to come Columbus. When I came Columbus before 23 years ago, it was abandoned city. The houses were free. Take this house, $1, $2, $5. And today, look, after 23, 4 years, Somali community built it. The largest company of the chip, largest chip company, Intel, is here. Almost seven branches of Amazon, Google, all the companies. The city is overcrowded now. We are taxpayers and we are building the city. And as you see, Columbus looks better. So why Mr. Trump is targeting us? Why he hates Somalia, Somalia? And our goal is to build a good relationship with American government so we can have Somali American Council, so Somali Americans can help build their country, can help build it. Instead of helping Trump building schools in Somalia, building colleges. For example, the college I have graduated were built by America. Somali National University, Lafoole College of Education. Even the curriculum is American curriculum up to now. But we should help the nation is. And now you see the Trump dividing Somalia. Dividing Somalia. He said Somaliland. Somaliland, Netanyahu is coming, Somaliland. Netanyahu, I believe he is behind in 9/11. I believe that. Maybe people do not agree with me, but I believe 9/11 was inside job. I was in New York. You can check my name, Abdurrahman Haji, on Ground Zero, New York Times. I was there helping the victims of 11. While Mr. Trump was hiding in a bunker, I was brave man. New York Times says, Haji is a brave man. I was helping the victims of 9/11.
I believe there are people who claim Americans who are danger to America. We should protect America and we should not believe them, the haters. America is beautiful. We respect America. We don't hate America. We are not terrorists. We are not stealers. You know, the big companies steal America. The rich people steal America. We are poor community. Is Trump and his team helping us to create jobs for our community? For immigrants? No. Don't insult us, please. If you're not helping us, at least please, please stop encouraging the bad people to target our community. Our community has been terrorized. No business now. You know, all the restaurants are closed. Everybody's running away because the president is preaching hate. And hate is a crime. Don't hate. Don't hate. Thank you very much for coming and having beautiful interview.
Great. Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Khiyaarta sharafta lehay, waa miskiinka Alle oo difaaca kaga jira, halkan kaga jira. Waa ujeedaan, waa TV-gii Tan TV, haddii la kudmaayo, oo halka kan yimid. Marka dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xaqiina difaacda, diintiina difaacda. Trump wax uu yahay ma jirto, Ilaahay baa weyn. Soomaaliya Netanyahu iyo qurun iyo bakti iyo waxba kama qaadi karaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Netanyahu khayr idinma hayo. Kuwa moodaya in maaragtay Netanyahu barwaaqo siinayo, war reer Falastiin ku quus qaata. Dowlad lagu ictiraafayo na ma jirto. Anugu inkama hor jeedo. Anugu shakhsiyan walaalahay Isaaq, walaalahay reer Waqooyi, walaalahay duriyadda, walaalahay Soomaali, anaaba idin ictiraafay. Wallaahi anaa idin ictiraafsan, sababtoo anugu reer Berbera baan ahay, reer Burcaan ahay. Laakiin walaalayaalow, dariiqa aad ku socotaan waa khaldan yahay. Walaalayaal, aan dalkeenna dhisanno. Walaalayaal, aan heshiinno. Waa nala xasuuqay iyo Siyaad Barraanna xasuuqay iyo waxaas macna ma leh, qiimana ma leh. Walaalayaal, macna ma leh. Waxaa macno le waxaa weeye laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Yaa anugu kuma xasuuqin, waxba kuma dhimin, kuma dilin, kuma dhicin. Walaalkaa baan ahay, waa ku jeclahay. Gaalkaa xunkoo Netanyahuya wallaahi baadan waxba ka dheefaynin. Falastiin xeeb yar baa laga degey. Markii xeebta laga degey, markaas ka bacdi yaa dhulkii laga gatay. Agriculture baa lagu yidhi, maanta baan hormarinaynaa, beeraha lagaa gadinaya. Waxaan dhegaysanayay siyaasiyiinta Israa'iil, waxay leeyihiin Yuhuudda, Imaaraadkaan u mahadnaqaynaa, hawshaanba Imaaraad baa wada. War walaalayaal, waad arkaysaan maabkii intaan aqoonsigaan Israa'iil ugu dhawaaqin Abiy Axmed uu soo bandhigay oo ahaa dhulkii Somaliland dhanno asagu inuu leeyahay. War ganacsigiinni baa burburaya, oo sharaftiinni baa burburaysa, oo diintiinni baa burburaysa, oo waxaa weeye hub laydinsoo siiyo laydinoo walaalihii ku laaya waxba idinma tarayso, oo mushaar xun iyo sandareerro yaroo laydin siiyo waxba idinma tarayso. Waxa wax idin taraya waxaa weeyaan waa laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. Walaalayaalow, raalli ahaada. Walaalayaalow, xaal qaata. Walaalayaalow, maaragtay, yaanan isku keendirin. Walaalayaalow, aan midowno. Walaalayaalow, aan heshiinno. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Soomaaliya o dhan baa la haystaa, Somaliland keliya lama haysto. Culimmada Soomaaliyeedne wanaagga waa inay ka shaqeeyaan oo ummadda wanaaggeeda iyo walaalnimadeeda ka shaqeeyaan. Walaalayaalow, walaalaan nahay. War Jubbaland Kenyaati baa haysta. War Koonfur Galbeed Amxaaraa haysata. War waaragtaan Gedo iyo Amxaaraa haysata. War maaragtay Hiiraan Amxaaraa haysata. War Puntland waa loo taliyaa. War Ilaahay aan ka baqna, Soomaaliyey. War Ilaahay aan ka yaabno, Soomaaliyey. War Ilaahay aan ka yaabno, Soomaaliyey. War wactasim, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafarraquu." War Ilaahay baa adduunka iska leh. War Netanyahu ma xukumo. War Imaaraad ma xukumaan. War Itoobiya ma xukuntaan. War wallaahi cajaladii waa hayaa. Israa'iil waxay leedahay hadafkanagu waa Baabulmandab. War meeshaan goob dagaal ha ka dhigina. War cadowga iska daaya. War safaaradda lagu siinayo waa guryihii reer Falastiin ee bililiqada xaaraantaa weeye. Waa Jerusalem, waa Alquds lagu leeyahay halkaan deg. War walaalooba. War Ilaahay cadowgiisa ha raacina.
War Ilaahay cadowgiisa ha raacina. Ilaah waa gaarsiiyey. War laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa baa Ilaah yidhi. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yatawallahu minkum fainahu minhum. War waa cadowga Ilaahay. Innamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallawhum waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. War Yuhuud ninkii raaca waa daalim. War ka jooga gaalada. War dalkaan ha bixinnina. War wallaahi cid ictiraaftay ma leh. War gaal ha raacina. War anaa kuu dhaamo. War gogol aan dhiganno. War wasulxu khayr baa Ilaahay yidhi. War Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay heshiiyuu yidhi. War walaalayaalow, aan heshiinno. War Ilaahay aan ka baqno, heshiinno. War haddaad Muslim tihiin aan heshiinno. War haddaad ashhaadataan aan heshiinno. War aan gacmaha isqabsanno. War Ilaahay ka yaaba. Annagu heshiisiintaasaan wadaynaa muslimiinta. Laa khayra fii katiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay ummadda walaalee. Waxaa Soomaaliya kala jarjaray waa jabhadihii yaa mid walba dawlad loo dhisayaa. SSDF waa jabhaddii Amxaarada raacday, dawlad baa loo dhisaya. SNM waa dawladdii Amxaarada, jabhaddii Amxaarada raacday, dawlad baa loo dhisaya. SPM waa taariikh, jabhaddii raacday gumaysiga Amxaarka, dawlad baa loo dhisaya. Adeer macane.
Asalaamu calaykum.
TV-goodii bay furtay, markaasaa dharkayga u kala fura.
Haye.
Isku mar baa gelaynaa baa.
Haye.
Saddex su'aalood markay weydiiyeen ba. Ninkan waa nin darwiisha.
Akhyaarta, waa
Bariisaa la dhahaa. Waa raggii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa nin nuur diiniya asalkii ah dhiigaya dhacaankaya. Marka waxaa weeye, maxaad see baad u aragtaa Soomaali midnimadeeda?
Soomaali xaaladeeda waa adagta.
Midoobade.
Ma yeelayaan.
La tali.
Waa fiicnaan lahayd, laakiin ma yeelayaan horta.
Ya.
Ma fiicnaan lahayd.
Haye.
Ma yeelayaan.
Yaa la tali dadka heshiiya dhi.
Talada waa iska cadda.
Haye.
Wactasimuu bixablillaahi jamiican Walaa tafaraquu.
walaa tafaraqu. Haye.
Laakiin ma yeelayaan.
Laanlaan dhigaan naga daayadle.
Ma shaqayn.
Ya.
Waa fiicnaan lahayd, laakiin dadku laanlaandhigay rabaan hadda.
Sax.
Waa kaas.
Maxaa lagu keenaya?
Waa ogaan doonaan markii ku jabaan sida Andalus.
Wakaas.
Ya.
8 qarni baa muslimiinta xukumeen Andalus. Spain waa dalka maanta Spain gaala haysta. Waa la jarjaray. Hee hebel oo dawlad baa tiiri oo idinkaa fiican, waa laydin dhisayaa gam.
Ay jimco wanaagsan.
Way abaxayna namar waa kada imaaniya. Andalus alfirdaws almafquuda ayuuna xasuusiyey ninkaas. Walaalayaalow, Ilaahay xasuusta oo aakhire xasuusta oo jannadii xasuusta oo naartii xasuusta oo maaragtay geeridii xasuusta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga yaabo. Waxaan idin rajaynaynaa khayr iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo Allah ka cabsi iyo laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullah. Walaalayaalow, midooba, gaaladana dalka ha laga difaaco, islaamka midooba. Wixii muslimow, Soomaali waa kala baxaysaa, gaala iyo muslim bay u kala baxaysaa. Wixii muslimiina, culamo iyo caamaba ha midoobeen, qabyaaladdu ha dhacdo. War anugu odaygaas baan ahay, maxaan anugu maaragtay laandi laandi maanta ma kala taageersan. Wallaahi baanan kala jeclayn Soomaali. Haddaan cid maaragtay jeclahayne, nimankaa walaalkay oo Isaaq baan jeclahay, waaba jeclaa, walaalahay weeye, waxay yidhaheen male. Marka isku dhaqan baan nahay, isku af baan nahay, isku diin, waaba degaankaygii weeye. Marka anigu duriyadda Isxaaq xurmo gooniyaan u hayaa, walaalahayguna waala inaan la taliyo ceeb maaha. Waxaanahay ragga odayaasha Soomaaliyeed ee maantay farakutiriska ah, 35 sano macallin ah, imaam ah, jaamiciyo jaamacadda ka baxay xilligaas ka hor, wax dhan og, adduunyada iyo wax ka dhacaya og. Andalus baa tusaale lagugu soo qaatay sidii loo burburiyey, gobol gobol baa loo jarjaray, laandi laan, maalinba mid baa la garaac, la baabi'iyey. Marka walaalayaalow, ha la midoobo. War walaalayaalow, ka jooga. War waxaan laandi laandhiga kanu sharaf idin maaha. War Xasan iyo dawladdiisa ma goof iyo guri lagu mashquulo. Marka yaa eedda iska leh maanta dayac ku Soomaali ku dhacay? Yaa eedda iska leh dalkan dayacmay? Eeddiisa yaa iska leh? Yaa loo haystaa? Yaa loo haystaa dalkan dayacmay? War Xasanow, Ilaahay ka baq. War Xasanow, Ilaahay ka baq. War Xasanow, Ilaahay ka baq. War safaaradihii oo dhan ciyaal yaryar baa loo dhiibay.
War dalkii oo dhan ciyaal yaryar baa loo dhiibay. War uu ciidankii oo dhan ciyaal yaryar baa loo dhiibay. War ummaddii islaamkii ee dalkaan u dhalatay meeday? War qabiilada u dagaalka joojiya. War kuwa islaynaya u joojiya. War Ilaahay ka yaaba. War xabadda joojiya. Waxaan la yaabay dadkan Soomaalida islaynaysa 99% waa suufiyo. Adeer macaan, adeer macaan, waa suufiyo. Ayagoo xadraynaya ood baad arkaysaa beebeeye isku caydhsanaya oo tarasante isla dhacaya oo suug isla dhac. Waa suufiyo xadraynaysa. Ka war, war dadkan caqiidada xumada haysata maxay tahay? War haddaad maaragtay marmaad heshiisaan. War Ilaahay ka yaaba. Saad arkayseen, gaala TV wataa ii timid, TV-ga la yidhaahdo TV 10 ee Columbus, Ohio. Hadda markay ii yimaadeenna anna ka yeeshada marka laba su'aalood markay i weydiiyeenna waa kala carareen. Calaa kullin, walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Qad badat albagdaa'u min afwaahihim." Caro gaaladu nacaybka idiin qabto afkoodu ka muuqday. "Wamaa tukfii suduuruhum akbar." Waxa maaragtay uu qarinayo qalbigoodu baa ka weyn, waxa ay qarinayaan baa ka weyn. Ilaahay ha laga yaabo, ha la midoobo, ha la walaaloobo, ha la isjeclaado, yaan la isnicin. Gaal dan nooma ahan. Innagaa muslima, innagaa ehela, innagaa sokeeyaa, innagaa ahlu tawxiida, innagaa ahlu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaalow, maxaan kaloo idin dhahaa? Ma anaad ciil ii qabtaa? Yuhuudna waad maaragtay u niikinaysaa. Amxaar kuwa raacay ayaguna waa lamid, kuwa Kenyaatiga raacay waa lamid. Ilaa gaal waa gaal, gaal madow. Abiy Axmed waa gaal, Netanyahuna waa gaal, waa laba gaal, Ruutana waa gaal. Marka qolyahan Daaroodka gaalada ayaga madow, gaalada madow leefleefaya, ayaguna waa ceeboobeen. Gaal oo dhan iyo gumaysi oo dhan aan ka harno. Cadaalad baa la rabaa. Ka hara gaalada, Daaroodow, Hawiyow, ka har gaalada. Raxan weynaya, Maxaarka ka har. Kulligeen gaaladaan ka harno. Ilaahay ha laga yaabo. Ilaahayow dadka naga nabad dhex dhig. Ilaahayow badbaadi. Ilaahayow caqliga ku soo celi. Ilaahu iimaanka ku soo celi Soomaali. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr.